Markii gurmadku yimid, xaaladdu waxay ahayd mid murugo leh. Madaxweynihii dalka waa la dilay, xaaskiisuna waxay ahayd mid u dhaxaysa nolol iyo geeri. Waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala dalka dibaddiisa. Dadka Haiti waxay telefishinadu ka daawanayeen sawirro argagax leh. Dad badan way ooynayeen, qaarna waxay ku dhawaaqayeen, "Tani waa afgembi, tani waa afgembi." Qaar kalena waxay yidhaahdeen, "Waxaa jira dad awood leh oo ka dambeeya dilka madaxweynaha." Laakiin cidina ma aysan helin jawaabta saxda ah ilaa iyo maanta. Markii la xaqiijiyey geerida madaxweynaha, magaalada Port-au-Prince waxa ay noqotay meel cabsi leh. Waddooyinka qaar waa ay xirmeen, ganacsiyo badan ayaa albaabada loo xiray, dadkuna waxa ay bilaabeen in ay cunto kaydsadaan, sababtoo ah qof waliba waxa uu ka baqayay in dalku uu dagaal cusub geli doono. Kooxo hubeysan ayaa fursad u arkayay, siyaasiyiin badan ayaa bilaabay tartan awoodeed. Ciidamada ammaanka laftoodu waxa ay u muuqdeen kuwo jahawareersan. Dadka shacabka waxay isweydiinayeen, haddii madaxweyne sidan loo dili karo, yaa ammaan ah? Taasi waxay ahayd su'aal qoto dheer oo madaxa daalinaysa. Haiti waxay horey u ahayd taariikh ahaan waddan lagu yaqaano afgembiyo, rabshado, gaajo iyo faragelin shisheeye. Dilka madaxweynuhuna waxa uu noqday dhaawac cusub oo qaranka soo gaaray. Booliska Haiti waxa ay bilaabeen baaritaan degdeg ah, sawirro, telefoonada iyo hubka gaadiidka ay wateen dadkaasi. Wax yar kadib waxaa soo baxay war weyn. Qaar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday waxaa la sheegay in.